Aviationka shirkadahani weligoodba waxaan way ku qorqoran jireen, laakiin waxaa ku soo beegay 20-ka August. Normally Somaliland summerka, xagaaga, waxaa yimaada 100,000 ka badan. Tii ugu dhowey ugu dambeysay tan ma hubo, kolley tanna way ka sii badan tahay. 100-kaa kun waxay ka yimaadaan dibadda. Tusaalaan bixinayaa, baasaboorka Soomaaliga qiimihiisa waynu naqaanaa, ama Garowe ha joogo ama Dhuusamareeb ha joogo ama Kismaayo ama Xamar, qiimihiisa waynu naqaanaa, $100 waxbaa wax yar baa raaca. Hargeysa markuu joogo waa $400 baa lagu qaataa, ama Burco markuu joogo. Caadi ahaan aniga shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa isugu ka yimid. Qofka jooga Badhaadhe iyo ka jooga Caluula iyo ka Saylac jooga iyo ka jooga Cadale, waxaan u arkayaa inaan mas-uul ka ahay, inaan senator u ahay, inaan oday u ahay, ilaa golaha wasiirada markaan joogay, ilaa aqalka. Qof Soomaaliya dhibaatadiisu waa dhibaatadayda. Maanta laakiin mid baa gaarahoo dadkii Somaliland aanu matalaynay culays badan badan baa haysta. Wixii 1-dii January ka dambeeyey, heshiiskii aynu labada aqal diidnay wixii ka dambeeyey, dadku waxay dareemayaan culays.
Kaasi waxa uu ahaa Senatar Dubbe oo ka tirsan sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ka soo jeeda dhinacaas iyo maamulka Somaliland. Senatar Dubbe ayaa markan waxa uu ka digay in dowladdu ay dagaal ganacsi iyo mid hawada ah oo aan waxba la iskula hadhin ay la gasho Somaliland. Senatarku waxa uu hoosta ka xariiqay in midnimada Soomaaliya aanay ku iman karin xoog iyo cunfi, balse xoogga iyo cunfigu uu sabab u ahaa burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya iyo inay abuurmaan xoogag gooni ugoosad ah. Run ahaantii markaan senatarku waxa uu ka hadlay xaalado cakiran oo wakhtigan taagan. Haddaba sidaa aynu la soconno, dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay ku guulaysatay loolankii dhinaca hawada ee ay wada galeen maamulka Somaliland, ayaa markan dowladdu waxa ay haddana bilowday in dagaal ganacsi ay ku qaado maamulka Somaliland si ay awoodahooda jilbaha dhulka ugu dhuftaan, ayna maamulkaasi ku adkaato jiritaankiisa iyo inuu heshiisyo la galo dhinaca kale dowladda Itoobiya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hadda waxa ay u muuqataa inay isku dhufsatay xisaabo natiijooyinkoodu ay ka soo baxeen natiijada fiican ee ay dowladdu ka heshay kadib markii ay amar dul dhigtay shirkadaha diyaaradaha ee dalka soo gelaya oo ay ku amartay inay magacooda ka tirtiraan magaca Somaliland ayna halkaasi ku beddelaan Soomaaliya. Taasi markii ay dowladdu ku guulaysatay oo ay u dhaganuglaadeen shirkadaha diyaaradaha ee Ethiopian Airlines iyo Imaaraadka oo ka dhaga adeegay iyo dhammaan shirkadaha duulimaadka ee markaasi u kala gooshaa guud ahaan dalka Soomaaliya oo ay ku jirto magaalada Hargeysa, ayaa dowladda tan waxa ay ka heshay awood iyo dhiiranaan ay go'aano kale oo adag ku qaadato. Dowladda waxaa hadda u soo baxday inay u fudud tahay inay si dhib yar mar kale ugaga guulaysan karto maamulka Somaliland haddii ay foodda isku daraan dagaal dhinaca ganacsiga ah. Isla dhowaan ayay dowladdu amar culus dul dhigtay xawaaladaha iyo shirkadaha dalka ka howlgala oo iyagana lagu wargeliyey in markaasi ay magacyada Somaliland ka tirtiraan shirkaduhu goobaha ay ka howlgalaan iyo dhammaan qalabka ay ku howlgalaan. Amarkan ayaa isaguna noqday wejiga labaad ee dowladda federaalka Soomaaliya dagaal ganacsi oo aan waxba la iskula hadhin oo ay ku qaaday maamulka Somaliland. Sida ay wararku sheegayaan, qaybo badan oo xawaaladaha iyo shirkadaha ka tirsan ayaa amarkan u hoggaansamay, balse dagaalka kan ayaa waxa uu muuqdaa mid markaasi ka adkaan doona kii dhinaca hawada ah. Maamulka Somaliland ayaa iyaguna dhankooda waxa ay sheegeen In shirkad kasta iyo xawaalad kasta oo markaasi u hoggaansanta amarka dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ka dhaga adeegta awaamiirta Jamhuuriyadda Somaliland, ay iyaguna tallaabo adag ay ka qaadi doonaan. Isla dhinaca kale, waxaa dagaalkan iyaguna soo galay kooxaha argagixisada oo iyaguna amar ku siiyey shirkadaha iyo xawaaladaha iyo bangiyada dhammaantood in aanay bixinin canshuuraha dulsaarka ah, islamarkaasina ayna u hoggaansamin awaamiirta ay bixiso dowladda federaalka Soomaaliya. Digniinahan saddexda ah ayaa soo baxay 48-kii saac ee u dambeeyey amase toddobaadkan gudihiisa. Dowladda ayaa shirkadaha iyo xawaaladaha u qabatay amarkan inay ku dhaqangeliyaan ugu dambayn 1da bisha Sebtembar. Dhinaca kale, kooxaha argagixisada ayaa iyaguna digniinta ay soo saareen u qabtay shirkadaha, xawaaladaha iyo ganacsatada, iyagana amarkan inay ku fuliyaan muddo toddobaad ah oo ay haystaan laga bilaabo 26-ka bishan Ogos ee aan ku jirno, oo markaasi iyaduna ku beegan isla bilowga bisha tan Sebtembar ee hadda aynu ku jirno labadeeda. Waxaa kale oo iyadana amar bixiyey madaxweynaha maamulka Somaliland oo isaguna maanta ku dhawaaqay shirikad, xawaalad iyo ganacsatada u hoggaansanta amarka dowladda federaalka Soomaaliya in aanay ka howlgeli karin maamulka Somaliland, oo gebi ahaanba maamulka laga caydhin doono lagana mamnuuci doono in ay foodda soo geliyaan. Awaamiirtan saddex geesoodka ayaa waxa ay bilow u yihiin dagaal culus oo bishan Sebtembar bilowgeeda ka qarxi doona guud ahaan dalka Soomaaliya, kaasi oo u dhexeeya dhinacyo kala duwan. Balse dagaalkan wakhti xaadirkan inuu qarxo, sida aynu soo xusnay, waxaa hoggaanka u soo dhufatay dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii ay maamulka Somaliland kaga guulaysteen loolankii ku dhex maray dhinaca hawada. Haddaba dagaalka ayaa hadda waxaa muuqata inuu ka guda weyn yahay sidii ay dowladda federaalku filaysay, oo ahayd in dagaalkani uu ku koobnaan doono maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Balse hadda waxaa caddaatay in dhinacyo badan ay dagaalkan qayb ka noqon doonaan, oo dagaalkan markaasi ganacsi ay foodda isku dari doonaan dhinacyo kala duwan oo kala ujeeddooyin, oo ay ugu horrayso isla dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaalkan iclaamisay oo iyadu kow ka noqon doonta. Waxaa kale oo dagaalkan iyaguna qayb ka noqon doona maamulka Somaliland oo dowladdu ay dagaalkan aan waxba la iskula hadhin ay ku ekaysay. Waxaa si lama filaan ah iyaguna dagaalkan isugu soo dhex tuuray, iyaga oo ka faa'iidaysanaya xaaladaha murugsan ee dalka ka jira, kooxihii argagixisada ah oo iyaguna halkan ka raadinaya dhibco siyaasadeed, oo iyaguna sheegay in markaasi amar culus ay dul dhigeen oo hanjabaada ganacsatada, xawaaladaha iyo shirkadaha dalka ka howlgala dhammaantood. Waxa kale oo iyagana dagaalkan qayb ka noqon doona haddii uu sii kululaado guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo ay ugu horreeyaan ganacsatada gobolka Banaadir oo xudun u ah ganacsiga dalka Soomaaliya, islamarkaasina badankoodu ay fadhiisin ku leeyihiin amase ay ka howlgalaan caasimadda dalka ee Muqdisho. Xawaaladaha, shirkadaha iyo ganacsatada waaweyn ee dalka. Waxa kale oo dagaalkan qayb iyaguna ka noqon doona guud ahaan shacabka Somaliland oo iyaguna u arki doona in ay tahay tani duulaan cunaqabatayn ah oo iyaga lagu soo qaaday, sidaa uu hadda Senatar Dubbeba ka shanqariyey ay noqon doonto cunfi loo arki doono iyo markaasi awood loo adeegsaday in lagu dhaliyo midnimo qaran. Haddaba dagaalka kan ayaa waxa aynu isweydiin doonaa oo aynu dul joogsan doonaa dhowr arrimood. Dagaalka kan baaxadda intaa la eg yeelan doona, islamarkaasina bishan hadda Sebtembar qarxi doona, aan la ogeyn cidda ku guulaysan doonta ugu dambaynta iyo natiijooyinka ka dhalan kara.
Waxaa halkan aan haddaba ku dul joogsan doonaa oo aan isweydiin doonaa, dowladdu dagaal intaas la eg oo khataraha noocan ah wakhtigan dhalin karaa maxaa ku kalifay? Marka laga soo tago dowladda Soomaaliya, waxa ay shaaciyeen tallaabadii hore ee dagaalka dhinaca hawada ahi ee ay ku tirtireen magaca Somaliland inay tahay mid xoojinaysa midnimada, qarannimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya. Mar kale dowladdu waxa ay go'aanadan cusub ee markaasi sababa markaa u noqon doona dagaal ganacsi oo dalka ka qarxa, waxa ay dowladdu go'aanadan ku sababaysay in iyadana saldhig ay u noqon doonto adkaynta midnimada, qarannimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya. Inkasta oo dowladdu ay sidaasi ku sababaysay, ayaa haddana shacabka Soomaaliyeed iyo dadka u dhun daloola xaqiiqooyinka ka jira dalka Soomaaliya ay aaminsan yihiin amaba se xaqiiqadu tahay in dowladda markaasi damaceedu uuna kaas ahayn. Waxaa xaqiiqo ah oo muuqata dowladdan hadda xilka haysa ee Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud, muddo 6 sano ah oo isugu jira muddaxileedkeedii hore iyo muddaxileedkan hadda aan ku jirno, inayna ku dhiiranin dagaal Waddani ah oo noocan oo kale ah inay la galaan Somaliland, inay raalli ka ahaayeen magaca Somaliland in markaasi sidan hadda uu u shaqeeyo uu ku socdo. Weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meel fagaaro ah la soo joogsaday inuu ogaa heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee ay wada galeen Somaliland, Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya uu ahaa mid sharci darro ah, balse sababta heshiiskaasi ay ku liqeen sharci darrada ah ay ahayd inay wax la jeclaayeen in dadka Somaliland iyo maamulkoodu ay wax helaan oo ay halkaasi ku noolaadaan oo ay dowladnimadooda iyo maamulkooda ku dhistaan. Madaxweynuhu markaasi waxa uu hawshaasi uga dhigayay difaac ka soo fakatay in markaasi aanu diidanayn in Somaliland heshiis soo gasho oo isagu uu markaasi rabay in isagu uu saxeexo, wuxuuna daliil uga dhigtay in sharci darro ay u oggolaayeen Somaliland inay wax ku hesho oo ay saxeexiyo heshiisyo caalami ah ku soo gasho. Madaxweynihii sidaa ugu naxariista badnaa Somaliland maxaa hadda ku dhacay oo keenay in isaga iyo dowladdiisu ay amar ku bixiyaan in gebi ahaanbaa la tirtiro magaca Somaliland oo aan la maqli karin? Maxaa isbedelay? Colaadda cusub ee soo kala dhex gashay madaxweynaha iyo dowladda hadda xilka haysa ee aan jirin intii ka horreysay dhammaadkii 2023 maxay tahay? Oo toddobaadkii u dambeeyey sanadkii tegey uu ahaa toddobaadkii ugu fiicnaa xidhiidhka u dhexeeya maamulka Somaliland iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Halkaas marka aan joogno oo aynaan dhinacna u dhaafin ayaynu fahmi karnaa sababta dowladdan ku kaliftay inay go'aanadan adag qaadato amase dagaal aan waxba la isula hadhin ay la gasho maamulka Somaliland, inayna ahayn ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya, balse ay tahay xurguf iyo khilaaf siyaasadeed oo bilowday bilowgii sanadka 2024, kaasi oo ku sababaysnaa heshiiskii isafgaradka ahaa ee ay wada gaadheen maamulka Somaliland iyo dowladda Itoobiya. Halkaas ayaa ah xudunta khilaafka ama dowladda Federaalka Soomaaliya ku kaliftay inay go'aanadan adag qaataan. Maxaa haddaba barnaamij ah oo dowladdu go'aanadan ay ka leedahay ayaa iyadana isweydiina. Dowladdu danaha amase barnaamijyada uga qorshaysan inay natiijooyinkooda ka helaan dagaalkan ay ku qaadeen maamulka Somaliland ee dhinaca ganacsiga ah ayaa ah marka u horreysa dowladdu inay ku guulaysato oo jilbaha dhulka ugu dhufato maamulka Somaliland, si ay isugu dayaan taasi inay qayb ka noqoto in dowladda Itoobiya oo khilaafku uu ka dhexeeyo dowladda Federaalka Soomaaliya ay ugu cadaadiyaan inay ku dhawaaqdo oo ay ka noqoto heshiiskii ay la gashay maamulkaasi, kadib marka ay dowladdu markaasi jilbaha dhulka ugu dhufato maamulka.
Dowladda oo markaasi ku xumaynaysa amase rabtaa inay cadaadiskaasi iyo culayskaas ay saarto dalka Itoobiya oo hadda ay isbahaysi yihiin maamulka Somaliland ayaa go'aanadani markaasi u qaadatay si taasi ay u dhaqan geliso. Rabitaanka labaad ee dowladda federaalka Soomaaliya ee iyadana tallaabadan adag ee dowladdu ay qaadatay ayaa waxa ay tahay dowladdu inay ku nafisto, islamarkaasina ay markaasi shacabka indhihiisa ka jeediso xaaladaha adag ee dalka ka jira, iyo in markaasi indhaha shacabku ay ku jeedsadaan dowladda federaalka Soomaaliya inay si dhab ah ula xisaabtamaan. Dowladdu iyada oo culaysyadaasi dhinaca shacabka kaga imanaya iyo siyaasiyiinta iyo mucaaradka dalka ayaa waxay rabtaa dhammaan xaaladahan oo dhan inay ku jahayso oo ay dhinacyadaasi dhammaantood ku mashquuliso khilaafka saddex geesoodka ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Somaliland iyo Itoobiya oo isku dhinaca. Tan ayaa marka dowladdu waxay u aragtaa inay ku guulaysan karto culaysyada dhinacaasi shacabka Soomaaliyeed kaga imanaya inay ka fududaan doonaan, islamarkaasina dadka Soomaaliyeed oo qarannimada iyo wadaninimada jecel ay markaani u soo jahaysan doonaan in dowladdooda ay ku garab istaagaan khilaafkan. Dowladdu waxa kale oo ay ka damacsan tahay barnaamijkan ayaa iyaduna ah, sida aynu horeba u soo sheegnay, nidaamkii jacawareerinta ahaa ee dowladdu ay dalka ka waday in ay ku ballaadhiso oo la garan waayo waxa khaldan iyo waxa aan khaldanayn. Haddaba damacyadan dowladda oo kuwaas iyo kuwo kale oo fara badan ah oo ay ku jiraan taasi lafteeda in laga sameeyo dhaqaale markaasi shirikadahan lagu cadaadinayo amase cadaadiska ay ganacsatadu samayn lahaayeen ee ku saabsan mashruuca canshuur kordhinta, wasaaradda iyo shiidka ka jira iyo dhaqaale xumida dalka, boobka iyo musuqmaasuqa hadheeyey hay-adaha dowladda, ayaa ay dowladdu rabtaa in howlahaasi hadda lagu dhex milo loolan ganacsi oo kale oo isaguna kan ku dhex milma si loo hiloobo xaqiiqooyinkii hore u jiray. Intaa marka aynu kaga gudubno damaca dowladda federaalka Soomaaliya, halkan ayaa iyadana waxaa ina hor taalla oo imanaysa dagaalkan wixii la doono ha lagu sababeeyo amaba se xaqiiqadu ha noqoto mid aan dowladdu kuwa ay sheegatay ahayn. Si kastaba uu yahay dagaalkan hadda ay lama huraanka tahay inuu bilaaban doono bishan Sebtembar bilowgeeda, maxaa ka dhalan kara? Dowladdu guulahaas ay dagaalka ka raadinayso ma ka heli doontaa? Maamulka Somaliland oo dagaalkan lagu ekeeyey iyaguna ma lagaga guulaysan doonaa sidii markaasi wejigii hore ee loolanka hawada? Mise markan maamulku boodhka ayuu iska afuufi doonaa oo weerarro culus oo rogaal celin ah ayay samayn doonaa oo ugu yaraan u keeni doonaa dhibco siyaasadeed oo ay guulo kaga helaan dowladda federaalka Soomaaliya? Dagaalkani saamayn intee la'eg ayuu ku yeelan doonaa dib u heshiisiintii dalka, nidaamka dowlad dhiska ee dalka Soomaaliya, dhammaystirka iyo sixitaanka dastuurka, iyo dhinaca kale midnimada dalka Soomaaliya, iyo in maamulkan gooni ugoosadka ah ee Somaliland lagu soo daro xayndaabka Jamhuuriyadda Soomaaliya? Amaba se maxaa uu sababi doonaa xidhiidhka guud ahaan iyo xaaladda geeska Afrika ee hadda cakiran? Saamayn intee la'eg ayuu ku yeelan doonaa? Arrimahan oo dhan ayaa isweydiin mudan, balse waxa xaqiiqa ah dhammaan dhinacyadaasi aynu kor ku soo xusnay dagaalkan inaanay wax badan ka faa'iidi doonin oo faraha lagaga guban doono. Run ahaantii waxa ay u muuqataa cidda u horraysa ee dagaalkan faraha kaga guban doonta inay tahay isla dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa aan hadda la soconnaa inay tahay dowlad taag daran oo awoodaha keliya ee ay haysato amase ay ku soo xisaabtantay ee xisaabtan ay isku dhufsatay ay tahay awoodda caalamiga ah ee sharciga oo u sahashay inay kaga guulaystaan maamulka Somaliland.
Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya hadda hubka u weyn ee ay aaminsan yihiin inay kaga guulaysan doonaan maamulka Somaliland waa awoodda sharciga caalamiga ah, oo ah caalamku inuu u aqoonsan yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya inay tahay qaran madax bannaan. Haddaba hubkan ay dowladdu adeegsan doonto ee sharciyadda caalamiga ah run ahaantii kuma fillaan karo guulaha ay dowladdu filayso inay ka hesho. Waxa ay u baahnaan doontaa marka kan awaamiir ganacsi oo dhammaan dalka laga fuliyo inay hesho dowlad awood u leh inay gaadho guud ahaan xuduudaha dalkeeda, canshuuraha dalka ay qaado, laamaha halkaasi ka furan ay ammaankooda iyadu sugi karto ee sharcigan ay ku soo rogtay. Tusaale ahaan, haddiiba dowladdu ay sharci u haysato inay amarkan farto shirikadaha iyo xawaaladaha oo ay qaataan, mas-uuliyadda dowladda saaran ayaa ah markaasi dhinacyada weerarada kaga imanaya shacabka, shirikadaha, xawaaladaha iyo guud ahaan ganacsatada, dhinacyadan dagaalka iclaamiyey inay iyagu gacan bir ah kaga qaban karaan. Dowladda waxaa looga fadhiyaa shirikadahan iyo xawaaladaha inaanay ka dhigin kuwo fadhiid ah oo markaasi laga mamnuuco markaa magaalooyinka ugu waaweyn gobollada waqooyi oo ay ganacsigooda ugu weyn ay ku lahaayeen. Dowladdu taasi ma samayn kartaa inay xoog ku geyso shirikadahan, islamarkaasina maamulka Somaliland ay gacan bir ah ku qabato, ayna suurto geliso inay ka howlgalaan shirikadaha iyo xawaaladuhu maamulka Somaliland? Waxaan ognahay taasi inaanay suurtagal ahayn, islamarkaasina deegaanadaasi maamulka Somaliland ay ka taliyaan maamulkaasi gooni ugoosadka ah ee ku dhawaaqay inaanay qayb ka ahayn Soomaaliya. Halkaa waxaa ka shaqayn kara uun iyagu awaamiirta ay iyaguna dhinacaasi maamulkaasi soo saaraan. Dhinaca kale, way adag tahay dowladdu ammaanka inay sugto oo ay dhinacyada argagixisada iyo budhcadda iyo cid kasta oo beegsata ganacsatada ayna difaac iyo gaashaan uga noqon karin, sababta oo ah haddiiba dowladda lafteedu ay hagar baxdo inaanay awoodahaasi inay buuxiso ayna lahayn. Tan ayaa ah midda sababi doonta aakhirka dagaalka kan inay dowladdu ka weydo natiijooyinka ay ka filanayso. Dhinaca kale, maamulkan weerarka lagu ekeeyey ayaa iyadana la filayaa inay kala kulmi doonaan dagaalkan ay hadda dowladdu ku qaaday guul iyo guuldarro labadaba. Balse maamulkan ayaa iyaguna waxa ay xisaabta isku dhufsadeen amase ay hadda iyaguna haystaan, haddiiba dowladda federaalka Soomaaliya ay ku goodiyeyso sharciyadda caalami ah oo keliya, in iyaguna ay ku goodiyayaan deegaanadaasi inay iyagu ka taliyaan, amarka ay soo saaraan keliya inuu ka shaqayn doono. Cidda u baahan inay awaamiir kale ka dhaqan geliso deegaanadaasina ay u diyaar garowdo dagaal dhulka la isku haleelo oo maryo dhiig leh lagu kala furto. Labada dhinac hubka ay kala adeegsanayaan ayaa kaas ah. Tanna waxay ku sababaysaa aakhirka dhinacan inay dhibcaha ay helaan ay noqoto in dagaalkan marka dambe ay u kala baxaan ganacsatada, shirkadaha xawaaladaha iyo dowladda Soomaaliya oo iyaguna dagaalkan qayb ka noqon doona. Waxaa xaqiiqo ah qaybta saddexaad inay noqon doonto qaybta dagaalkan culus geli doonta Somaliland. Haddii aanay dowladdu awoodin in ay xoog ku qabsato, waxa ay uga siiban doontaa dagaalkan ganacsatada iyo xawaaladaha iyo shirkadaha deegaanadaasi ka howlgeli jiray inay iyaguna fadhiid ka dhigaan, dowladduna ay dhinaceeda fadhiid ka dhigto oo ay ku amraan in awaamiirta ay fuliyaan, magacyada Soomaaliya ay qaataan, amarka dowladda ay ku shaqeeyaan haddii ay Hargeysa iyo Berbera ka howlgelayaan. Maamulka Somaliland iyaguna waxay amrayaan haddii Berbera iyo Hargeysa iyo Burco iyo deegaanada maamulkaasi ka taliyo ay xawaaladahan iyo shirkadahan ka howlgelayaan inay soo raacaan sharciga maamulkaasi dhigtay. Xawaaladaha iyo ganacsatada iyo shirkaduhu waxay ku khasbanaan doonaan in markaasi ay wajahaan caqabadaha ka hor yimid, dagaaladoodana inay la beegsadaan dhinacyada cadaadisku kaga imanayo oo ay ugu horreyso dowladda federaalka Soomaaliya. Culayskan mar kale ayaa uu u riixmi doonaa dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya oo markii horeba uu loolan ka dhexeeyey ganacsatada, xawaaladaha, dadka danyarta ah, shacabka reer gobolka Banaadir. Waxa ay noqon doontaa xiisadani xiisad kale oo dowladda ugu biirta xiisadihii hore haystay. Halkan dowladdu waxay ka filaysay oo ay u qaaday markaasi dagaalkan ganacsi ee aan waxba la iskula hadhin oo ay ugu ekeeyeen maamulka Somaliland inay iska fududeeyaan culayska kaga imanaya gobolka Banaadir, canshuurta shacabka la duldhigay, Gobolka Banaadir shacabkiisa oo dood adagba ay ka taagan tahay oole maxay ku dhacday annaga keliya inay canshuurta dowladdu ku noolaato, dalka intiisa kale aan canshuur laga qaadin, weliba canshuuro dulsaarana la duldhigo. Culaysyadaasi oo markii horeba dowladda haystay, waxaa markaan ugu soo biiri doonaa culayska kale ee kaga iman doona dhinacaas iyo dagaalka dowladdu ay ku qaaday ee ganacsi maamulka Somaliland. Markaas natiijada ay dowladdu ka helayso ma aha midkii ay filaysay ee ahayd inay culayska siyaasadeed iskaga yarayso, inay kalsoonida shacabka ku hesho, in markaasi ay u suurto gasho shacabku inay dagaalkaa kale u raacaan. Natiijooyinkaas oo dhan kama iman doonaan, balse waxay ka imanayaan cidda culaysyadu ku dhacayso inay ka gilgishaan. Waa tallaabo kale oo dowladda kusii xoojinaysa kacdoonnada shacabka. Intaa marka aynu halkaas kaga gudubno, saamayn intee la-eg ayay hadda marka ku yeelanaysaa nidaamkii dowlad dhiska Soomaaliya? Sida aan la soconno, nidaamka dowlad dhiska Soomaaliya caqabado badan ayaa hortaagan oo ay dowladda federaalku kow ka tahay, maamul goboleedyada xadhkaha goostay ay ka mid yihiin, khilaafkan ka dhex taagan maamulka Somaliland iyo dowladda federaalka, iyo maamulka Somaliland oo ku dhawaaqay inay yihiin dowlad ka madax bannaan Soomaaliya uu ka mid yahay, khilaafka saamaynta dowladaha Geeska Afrika ee safka hore uu ka mid yahay. Waxaa markan ku soo biiri doonta caqabad kale oo ganacsi iyo isdhexgal bulsho oo ay ahayd marka hore taasi in ugu yaraan la xalliyey amase shacabka Soomaaliyeed ay ka fayoobaayeen. Waxaa keliya ay shacabku ka midaysnaayeen isdhexgalka ganacsiga iyo arrimaha xidhiidhada aan siyaasadaha ku xidhnayn, isgaadhsiinta iyo isdhexgalka iyo ganacsiga ah. Haddii hadda marka dagaaladaasi ganacsi oo wejiyo badan leh, caatifado badani ay ku jiraan, shacabka qaar ay ka cabanayaan canshuur gobolkooda gaar looga qaado sida gobolka Banaadir oo dalka aan laga qaadin, kuwo kale ay ka cabanayaan cunaqabatayn maamulkoodii lagu soo rogay oo dowladdu ay ku soo qaaday dagaal ganacsi sida maamulka Somaliland, kuwo kale ay ka cabanayaan cunaqabatayno dhaqaale oo lagu soo rogay maamulkooda oo dowladda federaalka ka mid ah sida maamulka Puntland, kuwo kale ay ka cabanayaan in adeegyada dowladdu ayna si cadaalad ah u gaadhin maamuladooda. Arrimahaasi oo dhan iyagana waxay sii fogeynayaan nidaamkii dowladda dhiska ee markaasi dhidibada loo taagay, isla markaasina rajo fiican laga qabay in lasii kobcin karo. Hadda waxay noqon doontaa intii ugu yarayd ee la haystay in la lumiyo, iskaba dhaaf in lagu guulaysto in markaasi tallaabooyin dibudhiska qaranka hore loogu qaado. Tan hadda dowladdu ay bilowday iyo dagaalkan ganacsi ee bilaaban doona bishan Sebtembar waxa ay keenaysaa intii lagu guulaystay ee nidaamka dibudhiska dowladda Soomaaliya in markaasi ay dhidibada u saarto oo markaasi la waayo amase la lumiyaba. Dhinaca ku saabsan iyadana sharciyadda iyo dastuurka dalka, tan ayaa iyaduna waxa ay keenaysaa in laga sii fogaado masaafadii loo jiray dalkan inuu yeesho hal sharci amase hal dastuur oo uu ku midaysan yahay. Dastuurkan ayaan ognahay in dhowaan dowladdu mar kale daaqadda ka tuurtay dastuurkii kumeelgaadhka ah. Afartii cutub ee aasaaska u ahaa la bedelay, gebi ahaanna dowladdu ay go'aansatay inay beddesho dastuurka si iskeeda, taasina iyaduna ay markaasi keentay qalalaaseed dastuuri ah oo dalkan ka socda. Haddii haddaba qalalaasahan ganacsi iyo markaasi isdhexgalkii bulshada ay caqabad ku timaado, iyadana mar kale waxa ay ruxaysaa oo ay sii adkaynaysaa sidii dalkan uu u heli lahaa sharciyad dastuuri ah oo uu ku midaysan yahay. Ugu dambayn, waxaa saamaynta ugu culus ay tani ku yeelan doontaa markaasi geedi socodkii loogu jiray in maamulka Somaliland iyo gobollada waqooyi iyo dhinaca kale dowladda federaalka Soomaaliya ay ku midoobaan dowladnimada sharciga ah ee caalamku ogol yahay, ayna noqdaan hal jamhuuriyad oo Soomaaliyeed oo federaal ah. Geedi socodyadan ayaa hore ay kaalin uga geystay beesha caalamka, suurto gelisay wada hadallo markaasi inay labada dhinac yeeshaan. Dowladihii iyo maamuladii hore federaalka oo ku dadaalay in wadahadalkaasi xal uu ka yimaado, iyadoo dowladaha federaalka Soomaaliya ay bartilmaameed ka dhiganayeen midnimada dalka inay tahay waxa ugu muhiimsan, halka ay maamulka Somalilandna bartilmaameedkoodu ahaa in marka hore ay dowladdu u aqoonsato inay yihiin dowlad madax bannaan, taasi oo ahayd midda ismariwaagu ka dhashay. Balse ugu yaraan waxa heshiis lagu ahaa inay adag tahay in la kala tago oo ay ka dhowdahay in la midoobo, dhinacyadu ay sabraan, dowladdu ay inta ay tanaasul samayn karto federaalku sameeyaan, ugu dambayntana maamulka Somaliland lagu qanciyo inay xaqiiqada wajahaan. Balse haddii dowladdii arrimahaasi ka odayeynaysay Ay hadda iyadu bilowday dagaal hawada ganacsiga ugaadhsi ah oo iyaga dana gaar ah oo siyaasadeed oo ay ka leeyihiin ku qotoma. Tani waxa ay cirka ku shareeraysaa gebi ahaanba in la helo midnimo qaran oo Soomaaliyeed, iyada oo aan ognahayba dhinaca kale inay jiraan maamullo ku qanacsanaa midnimada Soomaaliya inay hadda ku sii dhowaanayaan inay go'aanadaasi ka fikiraan oo ay wax ka beddelaan. Puntland oo aasaas u ahayd nidaamkii federaalka ayaan hadda ognahay gebi ahaanba in aanay qayb ka ahayn nidaamkan hadda dowladda Federaalka Soomaaliya ee hadda xilka haysa. Tanina ay keeni doonto iyaduna dagaalkan haddii uu faraha ka sii baxo inay soo bixi karaan go'aano lama filaana. Sidaasi darteed dagaalkan isagana hadda ay dowladdu iclaamisay waxaa keliya oo uu keeni doonaa dhaawaca ugu weyn inuu u geysto midnimadii qaranka Soomaaliyeed. Tani waxa ay ka soo horjeedaa sida ay dowladdu u dhigtay oo ah go'aanadan waxaanu u qaadanaynaa inaannu ku adkayno midnimada iyo madax bannaanida iyo qarannimada dalka Soomaaliya. Balse waxa xaqiiqo ah intaasi oo dhan inaanay ku iman karin xoog iyo cunfi iyo awaamiir la isduldhigo, qaybo kale ay diidaan, ganacsatada oo la beegsado, shacabka oo halkaasi dabkaasi ku dhex gubta, bulshada isu socodkeeda iyo isdhexgalkeeda oo adkaada, inaanay keeni karin midnimo qaran. Dabcan sida aynu horey u soo xusnay, Wasiir Dubbe oo ah senatar ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waa ka shanqariyey, aqoonyahan hore badan baa ka hadlay, siyaasiyiin u dhuundaloosho siyaasadda ayaa sidaas wax u fahamsan. Soomaaliya haddii ay rabto inay noqoto qaran midaysan, inay taasi ku iman karto dib u heshiisiin, walaaltinimo, isu tanaasul, si xaqiiqo ah inay wax u qaybsadaan, inay helaan hal sharci oo midayn kara oo kala ilaalin kara oo kalsoonida shacabka keeni kara. Haddii haddaba dowladdii Federaalka Soomaaliya ay hadda u aragto jidkan qodxaha leh inay ku iman doonto midnimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliya, natiijadeeda waxaynu arki doonnaa oo isha ku hayn doonnaa maalmaha, toddobaadada iyo bilaha soo socda, oo wixii ka soo kordha arrimahaas aan halkan idinku soo gudbin doono.